Allaha u naxariistay, waxaa habeennimadii xalayto magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey marxuum Ibraahim Maxamuud Xayd Jaaquur oo ka mid ah waxgaradkii odayaasha gobolkani Togdheer, kuna geeriyooday magaalada Burco. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweynaha aad u tiro badan, waxaana sidoo kale lagu arkayey salaadiinta, cuqaasha, madax dhaqameedka kala gedisan iyo weliba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb galay aaska marxuum Ibraahim Maxamuud Xayd Jaaquur ayaa halkaasi tacsi uga diray guud ahaan ehelada, qaraabada, asxaabta iyo qaranka Somaliland uu ka baxay marxuum Ibraahim Maxamuud Xayd Jaaquur, waxaana ay marxuumka ku sifeeyeen mujaahid ku sunta halgankii nabadeynta ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Ibraahim Maxamuud oo ahaa marxuum aad u wanaagsan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay eheladii iyo qaraabadii oo aanu ka mid nahay iyo gaar ahaan reer Bilaba in Ilaahay samriye iimaan ka siiyo. Addoon wacan buu ahaa, addoon aad u calool wacan buu ahaa, addoon ka mida buu ahaa odayaasha Somaliland, addoon halgankii wax ka soo qabtay buu ahaa, addoon nabadayntii wax ka soo galay buu ahaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marxuumkaa aynu maanta halkan ku aasnay, Ibraahim Maxamuud Bile, Ilaahay ha u naxariisto. Ubadkiisa iyo ehelkiisina waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay waxay u dhinto. Runtii Cabdi Jaaquur oo aabihii ahaa, runtii nin gobolkan usoo halgamay oo isboorti ahaa oo guulo badan keenay, maanta maaragtay aabihii yahay, runtii waa ka tacsiyeynaa.
Ilaahay ha u naxariisto Ibraahim. Ayaynu aaskiisii joognaa. Nin aad u wanaagsan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaanu tacsiyeynaynaa Ibraahim Maxamuud Bile. Ilaahay ha u naxariisto. Addoon wanaagsan buu ahaa, addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, addoon oday u ahaa.
Kanu joognaa tacsidii Ibraahim Maxamuud Bile. Shaksi dee taariikhdiisa aan halkan lagaga sheekayn karayn weeye. Shaksi aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Waxaynu sabir iyo iimaan u weydiinaynaa ehladii oo aan ka mid ahay iyo gobolka reer Togdheer iyo dhammaan reer Somalilandba. Aaskii aaskan ku xigay aanu halkan 2 wiil ka hor Caaqil Muuse uu nala joogay.
Nin halganka sidaa la sheegay qayb weyn ka soo qaatay buu ahaa. Nin ku wacan buu had iyo goor xagga nabadgelyada iyo xagga isu soo jiidka dadka iyo ummadda ayuu ka mid ahaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo.
Raxiim abtigay Ibraahim Maxamuud Bile, Allah u naxariisto ka siiyo. Halkii waa ka baxaynaa, wax khayr la Allah noogu bedelo. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan ka codsanaynaa inay noogu soo duceeyaan abtigay Ibraahim Maxamuud Bile, Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo.
Ilaahay naxariistii janno ha siiyo marxuumka. Dhammaanteenba waa Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistiisa Rabbiga qaniga Qafuurraxiimkii uu su'aasha u fududeeyo, qabrigana u waasiciyo, naxariistiisa jannana Alla siiyo. Waa siinayaa, sababto ay tahay waa Jimce, waa 23-kii Ramadaan. Samir iyo iimaan Ilaahay haynaga wada siiyo oo ha ka siiyo caa'iladiisii oo ha ka siiyo dadkiisii, insha Allahu tacaala.
Allaha u naxariistay marxuum Ibraahim Maxamuud Xayd Jaaquur ayaa ifka kaga tegey laba caruur oo keliya.